Sacuudigu wax maslaxadooda unbay ilaalinaya inaan shidaalkaas lasoo saarin ay kala hadlayaan, oo waxay leeyihiin shidaalkii iyo dhaqaalihii aad kusoo kabsan lahayd annakaa idin siinayne, Turkigaan haddeer u kaadse, shirkado waaweyn aan idin keenayna. Waxa dabcan waxyaalahaasay leeyihiin, waayo ayaku shidaalkan in lasoo saaro maslaxad uma arkaan, ayakiyo Imaaraadkuba, labada dowladood oo ma fahamtay sida duuntanada qaybta libaax ka qaatay dadkanagana ku dhibaateeya dalalkooda waay.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaa heshiis gaaray Sacuudiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaasna waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay arrimaha shidaalka. See u aragtay heshiiskaas?
Wallaahi Sacuudi Carabiya dalka keliya iyo iyaka dowladahan Carabtu waa dalalka keliya oo hortaagnaa dalkanaga in shidaalkiisa lasoo saaro muddo dheer. Waxyaalahay u hortaagyaaneenna waxa weeye suuqiina waan kaga dhowna, istaraatiijiyad ahaana waan kaga habboonnahay in annaka haddii dalalkaas maarata shidaalka qaataa oo ay maarata shidaal inay qaataan, dee annaka ma ogtahay markay ama Atlanticada kasoo gudbaan ama Pacifica kasoo jiireeyaan, jaar Indian Asian kusoo dhacayaan, halkaasay maarata. Laakiin Red Sea waa meel luuqa, haddana waa meel dowlada ishaysto oo uu ka abuuran yahay colaado ka abuuran tahay, oo Bariga Dhexe waa meel iska colaadeede, waa meel ay ka jirto. Marka siyahaasaan maarata kaga ficna siyahaasay marka dowladahaas waxay dhaqaale ku bixi jireen oo shirkadaha shidaalka soo saara dhaqaale kusii jireen inaan shidaalka naga lasoo saarin, inaanan manaafacaadka naga inaku ka faa'iideysan. Hadda sidii bayna weli dowladahaas waxa weeye shahaatanka iyo islaamnimada ay noo sheegaan waxay nagu dhibaateeyaan maahana wax nooguma ay tarin. Sacuudi Carabiyaan wax noo tarin, Imaaraadkan wax noo tarin, ma fahamta, Qataraan wax noo tarin. Dowlad kastaba maslaxadeeda inaan kala shaqeyno, ma fahamta, oo aan markay meel coda u baahato codkaas keliya inaan ula taagnaan ayay ku fakeraysa. Waayo dad aan ayaka ishimlinayn oo isqaadayn oo ayakiiba isnacayb iyo kala waran iyo ma fahamta, waa dadka waxaan nahay culimmadoodii sidaad aragta u hadlayso, waxaan nahay dadka culimmadoodii danaysiga iyo ma fahamtay gaasha kitaabka gaashaan ka dhiganayso isagii isku beriis goobanaya. Waxaas dadka saas damiirkoodu noqday in maaragta cadowgoodu ka faa'iidaysto ma hurayaan. Marka waxaasoo dhan Ilaahay subxaana qaadirha inta dad noo kacsho fakera inaan arrintaas ma fahamta ku bedelno fiicnaan ka habboon sida aan maanta nahay ayay ku wanaagsanaan lahayd. Waana imaan doontaahoo Ilaahay subxaana qaadirha sidaa naguma daynayo, Ilaahay waa noo kicinaya kuwa naga saara marxaladda maanta aan ku sugannahay.
Waaya, dhowaan waxaa heshiis gaaray Turkiga iyo Soomaaliya oo arrimaha shidaal ku saabsan. Maxaa heshiiska Sacuudiga hadda kusoo beegaa la dhihi karaa marka?
Waxa weeye Sacuudigu hadda waxa weeye dowlad kastaba maslaxadeedii ka ilaalsanaysaa. Meeshan waa meel bogcad yar oo ma fahamta la iska waardiyeeyo, dadkeediina dad kala la kala dilay ay yihiin. Marka waxay samaynayaan mid walbaba waa u yeerayaan, waxay leeyihiin waa hanay ku gelinayaan si aad, waayo waxay ogyihiin qof kastaba waxay barteen sida annaka moraalka nagu yahay, moraalka nagu danaysi iyo daciifnimo iyo ma fahamtay inay u badan yahay iyo xukunka see kusii joogaa ayay dareemeen. Mid kastaba marka talo ku siinaya, tala midii horeod gashay burisa. Marka talooyinka nagu semberi sababta keenaysa hadba dal inaan ku orodno, hadba dal waraqa la soo saxiixan. Haddaad haddeer fiiriso wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, inta heshiis ay soo gashay tiradaasi ka bateen, intay dal warqad usoo saxiixay tiradaasi ka bateen, haddana wax shaqeeya ma noqdaan, wax noo meel maro ummadda Soomaaliya faa'iide u keenanay kuma jiraan. Marka Sacuudigu wax maslaxadooda unbay ilaalinaya inaan shidaalkaas lasoo saarin ay kala hadlayaan, oo waxay leeyihiin shidaalkii iyo dhaqaalihii aad kusoo kabsan lahayd annakaa idin siinayne, Turkigaan haddeer u kaadse, shirkado waaweyn aan idin keenayna. Waxa dabcan waxyaalahaasay leeyihiin, waayo ayaku shidaalkan in lasoo saaro maslaxad uma arkaan, ayakiyo Imaaraadkuba, labada dowladood oo ma fahamtay sida duuntanada qaybta libaax ka qaatay dadkanagana ku dhibaateeya dalalkooda waay.
Waay, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyntii, adigay siyaasiyiin kale dhowaan waxaa aasaasteen madal la yiraahdo Somalia Intellectual Forum. Madashaasi maxay ka shaqeyn doontaa?
Wallaahi waxaan u banaan baxnay oo aan u banaan baxnay anakoo guruuba sidii Soomaaliya ma fahamtay aan fakar u abuuri lahay. Horta hore in madax la noqdo waxaa ka horeyda fakar in la keeno. Madaxnimona kama goobayna anakuyo madaxnimo kama raadinayni. War Soomaaliya cadowgay gacanta u gashay soo looga saaraa, rag cabasha isku keentay ayaan u badan. Cabashadaas marka shiraraan dhowr meelood u tagnay, waa isku nimid, war see Soomaaliya dhibkan looga saara, dhibkan Soomaali in la dilo oo iyadu islayso oo dagaal dhexdeeda laga abuuro loogama bixi karo. Waxaa looga bixi karaa fikriga jira in laga mideeyo oo laga walaaleeyo, isdilka inaan inta iska dhaafno sidaan ku walaaloobi lahayn. Kow, cadowga nagu dhex jira oo annaka maarata iskee nacsiinayo oo ku oranaya go-aankaasaan kusoo qaatay, go-aankaas ila qaada oranayaan, aan gacantiisa uga bixi lahayn. Marka qorshaha sidaas u badan yahay. Soomaali maaragtay sida ay maanta ku sugan tahay, bal in ma fahamtay aan anaku Abuuri karno ninda ummadda Soomaaliyeed isku raacdo oo, ma fahamtay, u keena maaragtay feker fiican la yimaada oo Soomaali sidii maaragtay loo walaalay lahaa oo qarannimadeedi maaragtay ay qabiilka uga gudbi lahayd ka shaqeeya. Waxyaalahaas wey waxyaalaha aan forumkaas maaragtay loo aas-aasay. Welina maaragtay kulamadiisii hordhaca ah ma bilaaban. Markii kulamadiisu bilowda, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaya inay maaragtay wax Soomaalida runtii hankeeda soo jiita inay kasoo bixi doonaan.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.